Xaaladda Laascaanood oo isbeddeshay, garaadadii Dhulbahanto oo Laascaanood iskaga cararay, Firdhiye oo muddo 3 bilooda Laascaanood ka maqan, xaalka oo ninba halkii uu la ekaaday afka saaray. Warbixinteennan ayaynu ku faaqidi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, marka hore muuqaal kale nala wadaag laagtiisa. Tan iyo intii ay qabsadeen magaalada Laascaanood kooxaha kala aaminsan ictisaamka ah, salafiga iyo caqiidada nabadiidka ee ku sugan bariga Sool ayaa samaystay maamul ay ula baxeen SSC Khaatumo oo beel keliya oo Dhulbahantii ay hogaamiso. Firdhiye ayay u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha SSC Khaatumo, kaasoo isku kaalaa bixiyey inuu raadiyo qorshe Laascaanood maamul ku noqon karto, balse dhammaan iskudayadaasi oo dhammi waa ay fashilmeen. Garaadadii Dhulbahanto oo isindha buuxin waayey ayaa Garaad Jaamac la soo baxay fikirkiisii uu aaminsanaa ee ahaa in Laascaanood lagu daro maamulka Puntland, balse waxaa ka hor yimi Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo iyaguna wata mabdii ahaa in Laascaanood mar haddii ay ku noqonayso Puntland loo baahan yahay inay kusii hoos jirto Somaliland. Waxaa isaguna wixiiba biyo coldhaanshay ka dhigay qalasyadii Dhulbahante ee u soo dagaalamay oo iyaguna toos uga hor yimi qorshihii garaadada 3 sane waxay u soo dhimanayeenna dib isku weydiiyey. Hogaamiyihii magaalada Laascaanood ka howlgelaysa ee bariga Sool ayaa maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo naftiisa kala cararay Laascaanood oo hadda ah xaalad qalafsan wajahayso, goodoonna kaga jirta Somaliland iyo Puntland, taasoo la odhan karo waxa u furan cirka oo keliya. Siday ila xoogaal ii xaqiijiyeen, waxaa halkaasi uu tegay arrimo la xidhiidha nabadgelyadiisa iyo xaaladiisa amni waa hogaamiye Firdhiye, kadib markii uu ka shakiyey in dil qorshaysan lagu diyaariyo magaalada Laascaanood, sidaan xogaha sirdoon ku helayno. Dhanka kale, qaar ka mid a garaadadii ku sugnaa magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku hayaan kooxa isdiidani ayaa halkaasi ka guuray, iyagoo u kala baxay islamarkaasina afka kala saaray magaalooyinka Jigjiga iyo deegaano ka tirsan Puntland. Sawirkani waxa uu muujinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo Garoowe ka degay. Waxa uu xaaladiisa Laascaanood caawa ku tusaysaa in Garaad Jaamac uu naftiisa isaguna ula cararay in uu ku sugnaado magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaasi oo uu tegay sidii uu ula kulmi lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu u arko inuu yahay ninka Laascaanood ku habboon inuu hogaamiyo. Xaaladda qallafsan ee Laascaanood wajahaysa waa midda Firdhiye keentay inuu ku sugnaado 3dii bilood ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, halkaasuu xaaladiisa amni uu door biday inuu ku sugnaado. Waxa uu iman kari waayey magaaladii Laascaanood ee uu ahaa hogaamiyaha, balse halkaasi waxaa ka doobiyaya oo dib uga soo noqday xajkii ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi, oo u arkay inuu isagu noqon karo ninka Firdhiye bedeli karaa, isla markaasina macaamil wanaagsan la leh Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya. Xaaladda qallafsan ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood waxay muujinaysaa in qalasyadii u soo dagaalamay ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale jifooyinka hoose isku kala haysta beelihii Dhulbahante oo midba midka kale ku eedeynayo in ay iyagu yihiin kuwii xoreeyey magaalada Laascaanood oo hadda ay ku sugan yihiin. Somaliland waxay isha ku haysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood, waxaanay isha ku hayaan islamarkaasina sheedda ka eegayaan xaaladda qallafsan ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Xaalkuna sida uu noqon doono, daawadayaal, warbixinaheena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa.